بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa suurat alfajri. Suuradihii hore ay la mid tahay oo waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay hijrada nebiga sal alla alay wasalam ka hor. Mowduuca ay ka hadlayso waa Allah tabaaraka wa tacaala inuu addoommadiisa amarkiisa diiday inuu cadaabayo, oy dhici karto inuu adduunkana cuqubada ugu soo dedejiyo, aakharana waaba qasab laa maxaala waye inuu cadaabayo. Ummadihii horee tegay baa marka tusaalayaal ka mid ah layna siinaya. Kadibna waxa Ilaahay ibni aadamka uu adduunka siiyo, mid uu ku yareeyo iyo mid uu u badiyaba, sida uu u fahamsan yahay si aan hayn inay tahay xikmadda ku jirta, maxaa qaarna loogu yaraynaya qaarna loogu badinaya, taasaa laga hadlayaa. Kadibna waxaa laga hadli doonaa aakhara iyo qiyaamada iyo addoommada sida loo xisaabin doono iyo mawduucaadkaasay ku saabsan tahay suuraddu ka hadlaysa. Waxay ku bilaabanaysaa marka dhaar Ilaahay uu dhaaranayo tabaaraka wa tacaala, oo makhluuqaadkiisa qaar ka mid uu ku dhaaranaya. Waalfajri baan ku dhaartay buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Fajarkaan ku dhaartay waa subaxdii, waabarka way macnaha. Walayaalin iyo habeenaan ku dhaartay cashrin oo 10 ah. Washafci baan ku dhaartay tirada lamaanaha ah, dhabalka ah ama lamaanaha ah. Waalwatri tirada kisiga ana waan ku dhaartay ama dhiman. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa goortii yasri uu guureeyo ama dheelmado, markuu madowgiisa iyo mugdigiisu uu socdoo tago wa. Intaasaan ku dhaartay buu Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Hal fii daalika arrinkaa dhexdiisa ma yahay qasamun dhaari ma tahay, qasamun shay lagu dhaarto ma yahay, lidii xijrin mid caqli u saaxiiba loogu dhaarto. Arrimaha dhaarahaas ma yihiin wax loogu dhaarto ruux caqli leh? Jawaabtu waa yihiin. Waa intaasaan ku dhaartee, macnuhu waxa weeye jawaabta dhaartu waa laydin cadaabi haddaad amarka alle khilaaftaan. Saas wey. Waxaa laga garanayaa alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, qolo la halaagay oo la cadaabay baa markaba laga warramay. Marka fajarkuu alla ku dhaaranaya waa waabarka, waasaan soo marnay wasubxi idaa tanafas, waagu markuu soo neefsado oo iftiinkiisu soo muuqdo, waa xilli mugdigii iyo iftiinkii kala wareegayaano, waa aayad Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ka mid a. Marka fajarkaasoo ku dhaartay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walayaalin habeenno cashrin oo 10na waan ku dhaartay. Cinda jumhuuri alculamaa, say culimmadu u badan yihiin, habeenadaa 10ka ah waa 10ka habeen ee u horeeya bisha Carafa aan nidhaahno ama Dilxija. Maalmahooda waa maalmaha ugu fadli badan maalmaha adduunyada. Habeenadaas maalmahoodu, sidii xadiidka fii saxiixi Albukhaari, nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, camal la sameeyo maalmaha 10ka beri ee bisha u horeeya Dilxija, camal la sameeyo oo ka khayr badani ma jiro. Markaas saxaabadu waxay yidhahdeen, Rasuul Ilaahay ow, ma xataa jihaadka? Xataa jihaadka buu yidhi, ilaa ruux naftiisii iyo xoolihiisii la baxay oon waxba la soo noqonin mooye. Yaani ruux xoolihiisiina meesha ku tagee naftiisiina ku tagtay kaa mooye, xataa jihaadka waxaa ka fadli badan camalka saalix ahee maalmaha 10kaa lala yimaado. Marka maalmahaas waa khayru ayaami dunya. Habeenadoodii baa marka hadda meesha lagu sheegaya.
Sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, maalmuhuna waa la socdaan macnaha. Marka walayaalin habeenaan ku dhaartay, cashrin oo 10 ah, qiimaha ay ku fadhiyaan iyo fadiilada ay leeyihiin baa loogu dhaaran. Waashafci waalwatri, shafciga waa tirada lamaanaha ah ee marka la qaybinayo laba u qaybsami karta waay. Dhabalna waa la yidhaahdaa, dhabalna waa la dhahaa, lamaano waa la yidhahdaa. Waa tiro, tirooyinka qaybsama, tirooyinkaa laba nooca, midna waa tiro watar ah ama witri ah, tirada qaarna waa tiro shafci ah. Tirada shafciga ah waa midda laba u qaybsami karta, sida maalan 2, 4, 6, 8, 10. Tiradaa waxaa la yidhaahdaa shafci baa la dhahaa. Tirada watarka la yidhaahdana waa tiro kisi ahoo wax ku lamaan ayna jirinoo waxay ka bilaaban 1, 3, 5, 7, 9, wahaakada, 11. Tiradaana waxaa la yidhaahdaa watri baa la yidhahdaa. Garanay, laakiin maxaa laga wadaa waay? Culimada qaarkood waxay leeyihiin shafciga waxaa laga wadaa makhluuq oo dhan, watrigana waxaa laga wadaa Allah. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala witrun yuxibu lwitra waay. Makhluuqa intooda kalena wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn baa la yidhi. Shay kasta oo Alla abuuray waa lamaane, waa lamaane. Shay kastaoo Alla abuuray waa lamaane. Allase tabaaraka wa tacaala waa witiroo waa keligiioo wax ku lamaan ma jiro. Marka in shafciga makhluuq oo dhan la dhaho, watrigana alle la yidhaahdo, taasi waa tafsiir wey macana. Taan baan iska marayna. Washafci baan ku dhaartay, tiradii buuxday ama dhabalka ahayd ama lamaanayd baan ku dhaartay. Walwatri iyo tiradii dhimanayd ama kisiga ahayd baan ku dhaartay. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yasri uu guureeyo oo uu socdo wey macnaha. Hal fii daalika arrinkaa dhexdiisa ma ahaaday qasamun shay lagu dhaarto ma ahaaday, lidii xijrin mid caqli u saaxiiba loogu dhaarto? Jawaabtu haa, alelaahay dhaar ruuxii caqlila loogu dhaarto waa tahay. Halkaasi haddiiba sidaa ay tahay, maxaa lagu dhaaranayaa waay? Waxaa lagu dhaaranayaa latucadabunna, walle waa laydin cadaabi, waa laydin halaagi haddaad sidan ku socotaan gaaladii wey macnaha. In la cadaabi waxaad ku garan waata marka. Alam tara miyaadan ogaanin kayfa sidii uu kayfa sideebuu facala falay rabbuka Rabbigaa bicaadin caad sideebuu ku falay, sidee buu ku sameeyey? Irama, haa, Iram ahayd, caadkii Iram ah, caadkaa laba ah, caad Iram ah iyo caad kaleeto Thamuud miyaa adugu waxa weeyaan waa qolo kale. Marka caadkan hadda laga hadlayo waa qoladii hore, waa caadan iluulaa, waa caadan iluulaa baa yaa Iram ah, waa abtirkoodii waa. Alam tara miyaadan ogaanin kayfa sidii facala uu sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin caad siduu ku sameeyey, Irama ahayd, daatilcimaadi, caadkii daatilcimaadi dherarka u saaxiibka ah. Cimaadka sida ay Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo culimmada tafsiirka ay qaarkood marayaan, cimaadka waxaa laga wadaa iyaga laftoodaa niman dheer dheer ahaa, bimacnaa sida Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala aad bay u waaweynaayeen, niman xoog badan oo tiirar aad moodayso bay ahaayeen. Marka cimaadka waxaa laga hadlayaa dherarkooda. Xaaji telefoonka bannaanka ula bax khayr Allah. Daatilcimaadi dherarka u saaxiibka ahayd, caadkii dherarka iyo itaalka iyo lafta u saaxiibka ahayd waay. Allatii taasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa mid la mida filbilaadi aan dhulkaba lagu abuurin. Yacni xoogga Ilaahay siiyey iyo intay leeleekaayeen ayagoo kale dhulkaba ma soo marinba. Waa nimanka intay xooggooda ismahadiyeen iyo intay leeleeg yihiin markii dambe yidhi muxuu ahaayey, man ashaddu mina quwa, war waa laydin halaagi oo Ilaahay baa idin baabin, warnimayo oo yaaba naga xoog badan bay soo istaageen. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa, war miyaynan ogeyn allihii abuuray inuu ka xoog badan yahay iyaga oo ka awood badan yahay? Xataa waxay halmaameen allihii idin abuuray cid inka xoog badan baaba jirtaba, waaba diideenba, yaaba naga xoog badan bayna annaga.
Marka ilaa heerkaasay gaadhsiisnaayeen abuurkooda intay leeleekaayeen. Ayib, marka siduu Alla ku falay nimankaa iyaga ah miyaadan ogaanin waay. Sheekadooda waa la soo gaabiyey hadda, laakiin Qur-aanka meelo badan bay ku keenay iyadoo faahfaahsan. Reecad waxaa loo diray Nebi Huud, Nabiyullaahi Huud baa loo diray. Markay beeniyeenna taariikhdoodu way dheerayday, war dheer iyo sheeko dheer iyo mawaaqif baa dhex martay. Laakiin intuu ugu dambaysaa laynooga soo qabto, markay Rabbi ku amar diideen oy rasuulkii beeniyeen oo xaqii lagu kari waayey, Alla muxuu ku sameeyey? Ayagoo niman xoog xoog badan ah, qoodh ahoo aad u waaweyn, dhulkana aan iyagoo kaleba soo marin, maxaa lagu sameeyey? Ma ka warhaysa? Haa, waa ka warhaynaayo, hadda cagtaa la mariy, waa la baabi'iyey. Taasi waxay tusaale u tahay nin kastoo ismahadiya, ama xoog ha sheegto ama cilmi ha sheegtee, oo Alle isku taagoo la kari waayey halkaasi inuu mari. Marka waa laydin halaagidii baa miithaallo loo samaynaya. Ayib, wa Thamuuda iyo Thamuud siduu ku sameeyey. Kayfa facala rabbuka bicaadin, Caad siduu ku sameeyey, iyo wa Thamuuda, halkaasay ku xidhanta. Wa Thamuuda, Thamuud siduu ku sameeyey miyaadan ogaanin? Aladiina Thamuudkaasoo jaabuu gooyey assakhra, yacni dhagixii sallaxa ahaa, bilwaadi ee tog xaaluu ku sugan yahay. Dhagixii togga yaallay waa dhulkay degganaayeen ee sallaxa ahaa ee aadka u weynaa, nimankii gooyey ee jaray. Waxaa laga wadaa waxay samayn jireen buuraha, dhagaxyaanta waaweyn ee buuraha ah bay qori jireen, markaasay guryo ka dhigan jireen. Marka dhagaxyaantii ay qoreen oy guryaha ka dhigteen oy jareen, mid ka midaa la tilmaamayaa oo tog uun muxuu ahay Qur-aanku sheegayo, dhagixii toggaa yaalay nimankii gooyey, sida iyaguna xoogga u lahaayeen. Wa Fircawna, Fircoon muxuu ahaa siduu ku sameeyey miyaadan ogaanin? Kayfa facala rabbuka, Rabbigaa siduu ku sameeyey, Fircawna, Fircoon siduu ku sameeyey, bicaadin wa Thamuuda wa Fircawna, Fircoon siduu ku sameeyey, Fircawnkii dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ah. Waa kaan soo marnayo, awtaadu waa jamcu watad. Somena waljibaala, somena soo marna suuratu Cama, waljibaala awtaadan, soo maha? Dil awtaadi taa. Marka Fircoonkii dhakowyada u saaxiibkaa, watadka waxaa la yidhahdaa baan soo sheegnay teendhada marka la dhisayo ee qoriga ama birta dhulka loogu mudo oo teendhada haya ayaa la yidhaahdaa watad. Marka Fircoon wuxuu u saaxiib ahaa oo uu lahaan jiray dhakawyo. Maxaa laga wadaa? Culimmada qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa ciidamadiisii, ilaan ciidamadiisu ku tiirsanaa soo ma, ciidamadiisaa dhinacyaha ka hayay oo dowladdiisa ciidamada hayay. Marka kuwuu dadka ku ciqaabi jiray baa dhakawyo laga dhigaya. Qaarna maahay, waxay leeyihiin dhakawyo waxay ahaayeen biro ama geedo dhulka ugu jiro, dadka uu doonayo inuu ciqaabo uu ku xidhxidho oo meeshaa uu ku baabi'iyo. Marka dil awtaadida waa geeduhu dad ku ciqaabi jiray, qaarna waa ciidamadiisii bay leeyihin. Adugu labada way suroobi karta. Ayib, wa Fircawna, Fircoon siduu ku sameeyey Alla miyayna miyaadan ogaanin? Dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ah ama ciidamada u saaxiibka ah. Imsaa laynoo sheegay marka? Caad soo maha, iyo Thamuud iyo Fircawn, saddex soo laynooma sheegay. Aladiina kuwaasoo isku dar saddexdoodaba daqow qooqay filbilaadi dhulka ku qooqay, oo fa akharuu badiyey fiihaa dhulka dhexdiisa alfasaada fasaadka ku badiyey, oo fa sabba uu shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawta cadaabin, cadaab shaabuuggii, cadaab shaabuuggii ama noocyadii, noocyo cadaab oo kala gedisan ayaa Allah tabaaraka wa tacaala korkooda ku shubay. Intoodaba siduu Rabbigaa ku sameeyey waxay ahayd, ama ha noqdo Reecad ama Thamuud ha noqdo ama Fircoon ha noqdee, saddexdoodaba waxaa ka dhexaysay dhulkay ku qooqeen, daqow fi lbilaad, waa kibreen oo waa isla weynaadeen, oo madaxooday fuuleen. Kadibna waxay dhulkii ku badiyeen fasaad. Maxaa laga wadaa fasaad bay dhulku ku badiyeen?
Wax alla wixii Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo dhulka lagu sameeyo o dhan waa fasaad. Kufriga iyo gaalnimadu waa fasaad, oo macaasidu waa fasaad, oo xatooyadu waa fasaad, oo dulmigu waa fasaad. Wax alla wixii macsiyo o dhan waa fasaad. Marka dhulkay fasaad ku sameeyeenoo ku badiyeen, wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn bay dhulka ku sameeyeenoo gaalnimada ugu horrayso iyo rususha in laga hor yimaadiyo xaqa. Maxaa ku dhacay marka? Alle korkooda wuxuu ku shubay sawta cadaabin, cadaab noocyadii waa la dhihi karaa. Oo Fircoon sibaa loo halaagay oo biyaa lagu halaagay, soo ma? Ree Caad waa la halaagayoo sidaas si ka gedisan baa lagu halaagay. Ree Thamuud sidaas si ka gedisan baa lagu halaagay, laakiin kulli waa wada la wada halaagay. Marka sawta cadaabin, cadaab noocyadii waa la dhihi karaa. Cadaab shaabuuggiina waa la dhihi karaa, oo sawtka waxaa la yidhahdaa waa shaabuug wax lagu garaaco. Ayib, intaa marka waxaa laga hadlayaa Alla uu ku dhaartay in ciddii gaal ahoo ama munaafiq ahoo ama caasiyoo la kari waaye uu cuquubada Ilaahay halis ugu jiro. Tusaaleyaalna waa layna siiyeyoo hadda waxaa miihaal idinku filan ree Caad sidii la yeelay, oo Thamuud la yeelay, oo Fircoon la yeelay. Waa tusaalayaal taariikhda soo maray oo duruus ah. Tanaa marka miihaalo iyo sanballo noqon karaya way macnaha. Inna rabbaka, Rabbiga marka allihii sidaa u galay gaaladan Nebi Maxamed la dagaalamaysa iyo kuwa ka dambeeyaba sal alla alay waslam ma mooga waayo. Inna rabbaka, Rabbigaa la bilmirsaadi, haa, makaanu cimiligal buu ku sugan yahay. Makaano cimilgal ama muxuu ahaa dhabagal. Mirsaadka waxaa la yidhaahdaa waa cid meel aadan ogeyn oodan ka filaynin kuugu gabanaya. Maalan waxa weeye cadowga jidka kuugu jiroo kale adiga aadan ka warhaynin, waxaa la dhihi innahu bilmirsaad, dhabagal buu kuugu jiraa ama cimilgal. Marka maxaa laga wadaa ina rabbaka labilmirsaad? Alle cuquubuu la sugayaa, cuquubada uu la sugayana way moog yihiin, sidii iyagoo meel loogu gabbanayo la arko oo cadowgoodu arko, ayaguna aan waxba ka warhaynin oo kale waay. Maxaa yeele Allah addoommadiisa waa arkaa, soo ma? Kama ay qarsoona, ayaguna in badanoo ka mida waa moog yihiin. Cuquubadii baa marka meel ku sugaysooo xilli iyo waqti iyo meel baa lagu sugayaa. Halkaa markay gaadhana wax weysi lama filaana lagu qabanaya. Ina rabbaka, Rabbigaa la bilmirsaadi, cimilgal buu ku sugan yahay ama dhabagalo, bimacnaa addoommadiisa waa waardiyeynhaya, waa ilaalinayaa. Kii la keri waayana cuquubuu meel kula sugayaa iyo waqti, saasaa laga wada. Fa ama alinsaanu, insaankii marka nin kasta oo halkaa mara qaacido wey arrintu, qaacido waay. Saas darteed qoladii nebiga sal lla lay slam ka hor timid laftooda cuquubada unbaa kala gedisnayd meedaan odayaashii ka hor yimid ee nebiga la dagaalamay iyo dacwadiisa jidkii unbaa la mariyey, soo ma? Aaway Abujahal iyo Abulahab iyo raggii aaway odayaasha ah, meeshii unbay mareen way macnaha. Ayib, marka waa Ilahay sunnadiisa tabaaraka wa tacala. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa goortii idaa mabtalaahu hadduu imtixaano rabbuhu rabbigii oo fa akramahu uu maamuuso oo wanacamahu uu u nimceeyo, fayaquulu wuxuu leeyahay insaanku Rabbii Rabbigay akramanii waa ikraameeyey. Xoogaa haddii la siiyo caafimaad, xoogaa carruur ah, xoogaa adduunye ah, haa, xoogaa siduu rabay hadduu helo, Al wuxuu leeyahay Rabbigay waa ikaraameeyey, waa faanayaa, waa lay sharfay, haa, addoommada waan ka fiicna, waan ka sitaa. War maxaad ku sidataa? Fiiri waxaan haysto, saasuu leeyahay. Oo ma sharaf baa loo siiyey? Maya. Maxaa lagu bilaabay? Fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu, markuu Alla imtixaano. Siinta lagu siiyey ma aha sharfid, ma aha doorasho lagu doortayna, ma ah qiimayn lagu qiimaynayana, ma ah addoommadood ka fiican tahayna ma ah, laakiin waxaa laguu siiyey ibtilaa'an, waa imtixaan. Bal waxaad samaysaa la fiirinayaa. Marka xikmaddii wax loo siiyey Muuse fahmine, dhansaar buu u qaato, si kaluu u fahmay. Markaasuu wuxuu yidhi Rabbii akraman, Rabbigay baa i karaameeyey. Mala socota, aniga waa lay sharfay, waa layga kiin doortay, qiimaa la ii yeelay. Waxaasuu akhrinaya laanna wuxuu ka lumay xikmaddii waxaan loo siiyey oo ma ahayn karaamayne, waxay ahayd imtixaan in la ibtileeyo. Wa amaa idaa mabtalaahu hadduu imtixaano Alle oo faqadara uu cidhiidhiyo calayhi korkiisa risqahu risqigiisa ku cidhiidhiyana, fayaquulu wuxuu leeyahay insaankii Rabbii Rabbigay ahaananii waa i ahaanaystay. Iyadoo haddana imtixaan ah, haddii risiqa lagu cidhiidhiyo, faqri iyo gaajo iyo xanuun iyo carruur la'aan iyo imtixaanaad iyo masaa'ib, siduu rabay hadduu waayo oo adduunkan lagu imtixaanana, wuxuu leeyahay aniga waa lay ihaanaystay, waa lay dullaystay, waa lay nacay, layma rabo, haa maxaasaa laygu gelayaa? Asaguna xikmadduunsan fahmine qadinta la qadiyey iyo risiqa lagu cidhiidhiyey nicitaan la nacay ma aha. Maxay tahay? Waa imtixaan, soo ma? Kan lagu cidhiidhiyeyna waa la imtixaanayaa, bal siduu u dhaqmaa la fiirinaya, miyuu sabri mise sabirkuu ka tegi? Kan la siiyeyna waa la imtixaanayaayo ma shukrini mise ma shukrin doono. Sidaa un weye masaladu, waa imtixaan. Leanna daartani daar doorasho iyo waxeeda laysjacayl laysjecel yahay laysku siinayo maaha. Daarta jacaylku waa daarta aakharo oo wixii lagugu siiyo doorasho iyo jacayl ay tahay. Laakiin tan soo maaha, haddii lagu qadiyana waa imtixaanoo waa lagu fiirinaya, haddii lagu siiyana waa lagu fiirinaya, waa lagu imtixaanaya. Midna karaamayn ma aha, midna ihaanayn ma aha, soo ma? Marka insaankani waa kee sidan u dhaqmeeya? Waa gaalka iyo wixii la mida. Ama ruuxa muuminka, nebigu siduu sheegay sal alla alay wasalam, cajaban liamri lmu'min, xadiiskii fi saxiix Muslim, ruuxa muslimka cajab buu leeyahay, arrintiisu waa cajiib. Haa, see buu cajab ku leeyahay? In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Haddii wuxuu ku farxo jeclaysta uu helana, wuu ka shukrinaya, alxamdu lilah, ilahay baa i siiyey, markaasay khayr u noqonaysa. Haddii ay asiibto wax dhibaato leh oo dhibaata ku dhacdana, wuu sabrayaa, markaasay khayr u noqonaysaa, noloshiisoo dhan waa khayr. Mu'minka keliya iskale buu nebigu uri sal alla alay waslam. Dhibkiisuna, dhibaataduna waa sabir, barwaaqaduna waa shukri, labadiiba ajir iyo khayr iyo horumar buu ka helaya. Imtixaankii waa ku baasay waay. Laakiin midkan markii wax la siiyana laleeyahay dhahaya waa lay doortay, markii waxoogaa lagu yara dhuujiyana dhahaya waa lay nacay, kaasi waxa weeyaan ilaah iyo xikmaddiisiiba ma fahmin. Taasaa laynoo sheegay. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu hadduu imtixaano rabbuhu rabbigii oo fa akramahu uu karaameeyo, uu maamuuso, wanacamahu uu nimceeyo. Karaamaynta iyo nicmaynta waa nicmada adduunyada waaye. Ayib, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay baa akramanii i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu haddiise uu imtixaano oo faqadara uu cidhiidhiyo calayhi korkiisa risqahu risqigiisa uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay ahaananii waa i ahaanaystay, maxaa la iga damcay aniga, haa qayrkay baa layga rabo laynac buu dhahaya. War laguma nicin. Kallaa, ka jooga ictiqaadkaa iyo fikirkaa sax ma daaya, bal iskaba dhaaf, arrinku saa ma ahee. Laa tukrimuuna ma maamuusaysaan alyatiima agoonka ma maamuusaysaan, ma karaamaynaysaan addoonka. Waxaan agoonkaan dhihi, agoonka ma karaamaynaysaan. Walaa taxaaduuna iskumana tirtirsinaysaan oo iskuma boorinaysaan calaa tacaami almiskiini miskiinka quudkiisa. Wa ta'kuluuna waxaad cuntaan atturaatha dhaxalka aklan cunitaan lamman oo duuduuban, dhinacyaha dhan aad ka marteen waxba idaan ka tegin. Ayib, wa tuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala xoolihii baad jeceshihiin xubban jacayl jamman oo fara badan. Idinku soo ilaahay waa iqadiyeyda soo kuma haysaan? War ilahay idinma qadinina, waa imtixaane, laakiin bal adiga laftaada isfiiri. Agoonkii baa agtaada ku dullaysoodan karaamaynin, adoo heli kara inaad karaamayso. Agoonkii aabbihii dhintay ee baahnaa Yaadan karaamaynaynin. Kow, miskiinka baahan ee qatan ee dhibaataysan ha la quudiyana iskuma buurinaysaan oo dhexdiinuu ku qatan yahay, isumana sheegaysaan war miskiinka waxa loo taro. Dhaxalka haddaad heshaanna cunitaan waxaad cunaysaan duuduuban, bimacnaa waxaydaan shaqaysanin oo dad kale shaqeeyeen haddii aad heshaanna waxba idinkoon ka tegin baad si duuduuban u qaadanaysaa. Xoolahana waxaad u jeceshihiin jacayl aad u fara badan, lexjecladiinnu caadiba maaha. Ya marka waxaa laga wadaa idinka Ilaahay oon idin nicin, wixii Ilaahay imtixaanka ka dhigay baad karaamaynaya ka soo qaadeen dullayne, saa ma ahee khalqigan agtiinna iyo dhexdiinna ku dhibaataysan Ilaahay si uu Rabbi tabaaraka wa tacaala idinku naxariista maad u naxariisataan. Waa dabeecadaha ibni aadamka. Marka saas daraaddeed agoonka iyo masaakiinta iyo dadka danleyda iyo mujtamaca qaybtooda rafaadsan in yacni wax weeyaan muxuu ahaayey hawshooda laga shaqeeyo, baahidooda laga shaqeeyo, wax loo qabto oo muxuu ahaayey wax loo uruuriyo oo arrimahooda laga hadlo oo dadka lagu booriyo oo wax weeyaan waa arrin laga maarmaana waay. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala mujtamaca muslimka wuxuuba ku irsaaqayaa oo ugu gargaarayaa waa kuwaa ducadooda waay, waxtarka kuwaas masaakiinta. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum waay. Marka kuwaa waxtara, lexjecladan faraha badan ee adduunyadana iska fududeeya. Ha wixii oo dhan waxaad ka dhigteen uun muxuu ahaayey uun xoolo la qaatiyo adduun iyo lexjecle iyo maaha, arrin kaloo noocaan ahayn baa jirta oo soo socota oo aakhara. Kallaa ha ka joogeene, ka joogo ictiqaadka noocaasa iska daayay, laa bal iskaba balka iskaba dhaafe, bal sidaa ma aha arrinkuwe. Laa tukrimuuna ma karaamaynaysaan alyatiima agoonka iyo ninka kafaalo qaada ee noloshiisa ee bixiyaaye. Nabigu wuxuu uhi sal lla lay slam, aniga isagu jannada intaasoo kaleaan isu jirnaa buuri. Labada farood intay kala korreeyaan intaa unbaan ka korreeya, waa igu xigaa jannada. Waa agoonka ruuxa ka shaqeeya danihiisa oo biilaway masruufa. Walaa taxaaduuna iskuma tirtirsinaysaan ama iskuma gubaabinaysaan calaa tacaami lmiskiini miskiinka quudintiisa. U fiiriya wax laysku haysto, waxa laynagu haysta miskiinka wax ma siisaan maaha. Haddaad xataa miskiinka wax siiso intaa keliya lagaaga hadhi maayo. Waxaa laysku haystaa miskiinka wax ha la taro, dadka ma u sheegtay? Ilaahay aniga masaakiinta waa u roonaa, waxbaan siin jiray. Sax, waad siin jirta, laakiin dadka kale ma ku dhihi jirta miskiinka wax tara? Maya, tanaa lagaa rabay. Marka siinta wax ka siyaasan baa laynaga rabaa, oo ah in dhexdeenna mujtamaca dhexdiisa muslimku isu dardaarmo oo laga hadlo oo laisku booriyo oo la yidhahdo war masaakiinta waxa la taro. Taa haddii la dhihi waayo middaasaa la isu haysta. Ayib, walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin wata'kuluuna waad cunaysaan atturaatha dhaxalka aklan cunitaan lamman oo duuduuban. Ha wada jira waay. Lamiga wax weeyaan markaad intaad kulmiso aad wax dhan wada qaadato. Waxaana laga wadaa kiisa xalaasha iyo kiisa xaaraamta ma kala reebaysaan. Ilaan waxaa jira dhaxal xaaraama, soo ma? Dhaxal xaaraama see ku imaana? De odaygii laga dhexlay ama ruuxii laga dhexlay baaba xaaraan ku kasbadayba, wuu soo dhacay, ribuu ku kasbaday, jid xun buu ku keenay. Marka dhaxalka noocaasoo kalea in la qaybsado ma ahayne, in la sadaqeeyay ahayd, soo ma? Haa, oo la isdhaafiyo. Maya, isdhaafin maysaane waad qaadanaysaan, ama xalaal ha ka yimaade ama xaaraan ha ka yimaadee, dhaxalka oo dhan waad duuduubanaysaan waay macnaha, saas weeyaan. Ayib, wa tuxibuuna waxaad jeceshihiin almaala xoolihii baad jeceshihiin xubban jacayl jamman oo fara badan. Kallaa, war ka jooga, war arrimahaa daaye. Idaa goortii dukat la burburiyo alardu dhulkii dakkan burburin, dakkan burburin kale ka dambayso. Dakkan bacda dakin waay, waa la burburin haddana waa lagu noqono waa lasii burburin. Oo wajaa'a uu yimaado rabbuka Rabbigaa uu yimaado. Wuxuu u imaanayaa inuu addoommada kala saaroo kala xukumo. Waalmalaku malaa'igtiina ay timaaddo safan ayadoo safsaf ah, safan oo haddana safsaf kale ka dambeeyo, safan bacda safin waay. Malaa'igtiioo sufuuf safaf kala dambeeya ana ay timaaddo hee, oo wajii'a lala yimaado yowma-idin maalinkaa Bijahannama, jahannamana lala yimaado, naartii jahannamana la keeno. Yowmaidin maalinkaas ayuu yatadakaru xusuusan doonaa alinsaanu insaankii. Muxuu xusuusanayaa? Camalkiisa. Wuxuu halmaamay oo dhan baa maalinkaa lasoo hordhigaya oo xusuusanaya. Wa annaa sideebay lahu isaga uu sugnaatay addikraa, waana qaadasho, inuu waadadii intifaacsado oo wixii waa arkaya ma intifaacsan karaa waay? Maya, ma intifaacsan karo, lasoo dhaaf wakhtigeedii waay. Saas weeyaan. Waxaa laga wadaa qiyaamadii baa laga hadliyo, sidaad ugu mashquulsan tihiin adduunyada iyo jacaylkeeda iyo uruursigeeda iyo sidaad ugu mashquulsan tihiin ayaa waxaa imaanaya wakhtigii alle. Kadibna dhulka ayaa la burburinaya, burburin kala dambaysa, isaga iyo buuraha iyo waxaana la isla dhacayaa, kadibna waa la riiqaya. Ayib, markii la burburiyo rabbi baa imaanaya. Wuxuu u imaanayaa addoommada inuu kala saaro. Maxkamaddii rabbi waay, isagaa qaadaya Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa, kii khaldanaa, kii saxsanaa, kii toosnaa, kii qalloocsanaa, kii janno lahaa, kii naar lahaa, kulli buu kala saaraya. Waa maxkamad. Wa jaa'a rabbuka lifasli alqadaa waay. Waxaa kaloo iyaguna imaanaya malaa'igtiioo safsaf kala dambeeya ah. Waxay culimmadu leeyihiin malaa'igta safafkay ku imaanayso ibni aadamkii oo la maxkamadaynayo ayay ku wareegsan tahay. Ibni aadamkii marka ma carari karo, soo ma? Maxkamaddaa rabbiga ku socota ma fakan karo. Suurat raxmaan Allah tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi, bal haddaad awood leedihiin fakada wakaas. Yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Bal carara, meel baad orod ku gaadhi. Marka malaa'igtiina iyadoo safsafay ku wareegsan tahay, maxkamaddana Allah qaaday tabaaraka wa tacaala. Waxaa la keenayaa naartii jahannama. Waxaa la keenayaa naartii jahannama, sida xadiiska nebiga ku sugan sal lla lay slam, 70,000 oo xadhig baa lagu celinaya. Saasaa laga wadaa wajii'a yowmaidin bijahannama, iyadana bannaankaa la keenay. Addoonka marka xisaabtu uu saaran yahay, midigtiisuu fiirin, camalkiisaa ka yaala, bidixduu fiirin, camalkiisii baa ka yaala, horay buu fiirin, naartii jahannamaha soo fakanaysa oo 70 xadhig, 70,000 oo xadhig. Maalinkaa isagaa insaankii wuxuu halmaamay waa xusuustay, laakiin xusuustaasi mid wax taraysa ma tahay? Ya wuxuu ka khaldamay iyo wuxuu halleeyey iyo wixii waa xusuusan, waata waa xusuustay oo bannaankaaba lasoo dhigayba, laakiin annaa lahu dikraa, ma intifaacsan karaa waay? Ma intifaacsan karo, waqtigeedii waa soo dhaafay waay. Maanta ayaa xusuusta iyo waana qaadashada iyo khaladkiisa inuu garto maantay anfici, laakiin maalinkaa waxba anfici mayso. Saasaa laga wadaa. Kallaa ka joogaane ama ka jooga arrinkaasa, idaa goortii dukad la burburiya alardu dhulkii dakkan burburin, oo dakkan burburin kale ka dambaysa, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka rabbiga addoommada kala saaridooda u yimaado, waalmalaku malaa'igtiina ay timaado, safan ayagoo kuwa safan ah, safan oo saf kaleetana ka dambeeya. Wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaa bijahannama, jahannama lala yimaado, yowmaidin maalinkaasu yatadakaru ayuu xusuusanayaa alinsaanu insaankii camalahu wa wuxuu shaqaystay camalkiisuu xusuusan. Wa annaa sideebay lahu isaga ugu sugnaatay addikraa, waana qaadasho. Waa xusuustay, laakiin ma waana qaadan karaa? Maya, wakhtigeedii lasoo dhaaftaa iyada. Yaquulu wuxuu leeyahay marka calaacal waa calaacalaya. Yaquulu wuxuu leeyahay insaankii, yaa laytanii shallaytadayde, hoogayo ba'ay, qaddamtu hamaan hormariyo lixayaatii, noloshaydan maxaan wax ugu hormarsan waayey, noloshaydan maxaan wax ugu hormarsan waayey oo camal saalix iyo waxay anfaca maxaan ugu hormarsan waayey. Fa yowmaidin maalinkaa isaga ah laa yucadibu cadaabi maayo cadaabahu alle cadaabkiisoo kale axadun cidina, walaa yuuhiqu ma xidhayo wathaaqahu xidhiddiisoo kale, alle xidhiddiisa suu maalinkaa waxu xidhxidhayoo kale axadun cidina uma xidhxidhi karto. Maalinkaa ibni aadamku waa iska calaacalayaa, wuxuu leeyahay alla hoogayoo ba'aye shallaytee, noloshaydan maanta aan joogo maxaan wax ugu hormarsan waaya, maxaan wuxuun usoo shaqaysan waaya.
Aan maanta u baxsadoon ku badbaado, waxba ku anfici mayso. Calaacal maantay u baahantay, laakiin berri maya. Taas waa war aad iska tidhi waa. Ayib, maalinkaa Ilaahay cadaabka uu addoommada cadaabayo, cadaabkaa mid la mida ama noociisoo kalaa cid cadaabi karta ma jirto. Xidhxidhidda addoommada la xidhxidhahayana, xidhxidhiddaasi mid iyadoo kalaa cid samayn karta ma jirto. Waa wax khalqiguba ayna awoodi karinba. Si kasta hadday isugu dayaan, sida Alla wax u cadaabayo cadaabkiisu intuu dhan yahay iyo xidhxidhidda iyo katiinadayntu intay dhan tahay, maba la samayn karaba, cid samayn karta ma jirto, si kasta hadday u awood badanta. Maalinkaasi hawshu marka aad bay u culus tahay. Saas way macana. Yaquulu wuxuu leeyahay insaankii: yaa laytanii shallatadeedee qadamtu hormariyeena, maxaan u hormarsan waaye lixayaatii noloshaydan aakhara wey, maxaan wax ugu hormarsan waaye oon camal saalix iyo khayr maanta aan u baxsado horay ugu samaysan waaye. Fa yowmaidin maalinkaa laa yucadibu cadaabi maayo cadaabahu alla cadaabkiisoo kale iyo siduu wax u cadaabayo axadun cidina uma cadaabayso. Walaa yuuhiqu ma xidhi karo, ma xidhxidhi karo wathaaqahu alla xidhxidhidiisoo kale axadun cidina ma xidhxidhi karto. Katiinadaha iyo silsiladaha iyo xadhkaha iyo sida addoommada loo xidhxidhayo wax awoodi karo oo yani sidaasoo kale samayn kara maba jiraba oona lahayn. Yaa ayatuha nafsu, taasi waa dadkii xumaa silaca iyo saxariirta iyo dhibka haysto, amaa ruuxii fiicnaaye soo shaqaysta. Yaa ayatuha nafsu baa lagu dhihi, naftanay almutma'innatu ee xasiloonay, xasiloonay, hee irjicii noqo ilaa rabbiki Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan adigoo raalli ah, mardiyatan raallina lagaa yahay, adigoo qanacsan raallina lagaa yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii addoommadayda dhex gal, wadkhulii gal jannatii jannadaydana gal baa la dhihi. Naftani waa tee naftaa calacalaysee horey loo soo sheegay ma aha ee laytanida ku haysa, waa naf xasiloono Ilaahay taacadiisii khayrkay ku xasiloonayd, iimaanka, taacada, waajibaadka, khayrka, sadaqada, salaada, soonka, xajka, cumrada, dacwada iyo diinta, khayrkay ku xasiloonayd. Maadaama ay xasiloonayd, abaalgudkeeda waxaa laga dhigay inay xasisho. Hadalkan waxaa lagu dhahayaa marka nafta laga qaadayo oo lagu soo xaadiro, waa kaan soo marnayoo xoog loo dhufan maayo. Malaa'igtu intay kor timaadda waxay leedahay: yaa ayatuha annafsu, naftan wanaagsaneey, haa waxaad soo baxoo Rabbi raalli kaa ah iyo ridihiisa iyo jannadiisa u soo baxa. Markaasay si tartiiba isu soo dhiibaysaa, soo ma? Markaa lagu soo xaadiray addoommaduba kala baxayaan meeshaa, way dhihi, waa lagu dhihi. Qabriga sidoo kale waa lagu dejinaa. Qiyaamada markay soo baxayso qubuurta laga soo baxaya waa lagu dhihi. Ilaa ay jannada Ilaahay ka gasho tabaaraka wa tacaala. Waxaa la leeyahay adiga naf fiican baa tahay, addoommadayda dhex galoo jannadana gal baa la leeyahay. Haa, sooma dhihin Allah tabaaraka wa tacaala: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana baqayaan hee mana murgayaan. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa ugu weyn markuu adduunka ka dhacayo ayagu ma argagaxayaan, soo ma? Marka mawaatinta iyo meelaha la argagaxo oo dhan naftaasi waa la dejinayaa, waa loo qaboojinayaa, waa loo tartiibinayaa, waa la xasilinayaa ilaa ay jannada Ilahay ka tagto. Yaa ayatuha nafsu nafi almutma'innatu ee xasiloonay, irjicii noqo ilaa rabbiki Rabbigaa xaggiisa u noqo, raadiyatan adoo raalli ah, raalli ku ah oo Ilaahay abaalgudkiisa iyo wuxuu ku siin doono ku qanacsan, mardiyatan oo haddana raalli laga yahay. Agoobey, haddii inta wax lagu siiyo waxaad jeceshahay lagaa dharkiyo, haddana lagu yidhaahdo hoo oo ku go', hoo oo ku go' lagu dhaho, raalli lagaagama aha moogta. Laakiin siismo aad raalli ku tahay, raallina lagaala yahay, raallina hee lagaaga yahay, taa wey macnaha Ilaahay baa raalli kaaga ah. Fadkhulii gal fii cibaadii addoommadayda dhex gal, waa addoommadii wan wanaagsanaa ee wadkhulii gal jannatii jannadaydana gal. Adduunkana layskuma jirin, haddana aakhirana laysku jiri maayo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.